Deegaanka Lafaweyne ayaa muddo 22 sano kadib waxa ay nasiib u helayaan inay helaan xarun caafimaad oo u adeegtaa bulshada deegaankaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay bulshada magaalada Laascanood iyo degmada Xudun iyo ururada bulshada ee ka dhisan deegaanadani, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, gudoomiyaha hay-adda Bisha Caas iyo gudoomiyaha ururka Ogbaad ee haweenka ee ka dhisan degmada Xudun. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan oo ay kasoo qaybogaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagaga hadlayey muhiimadda iyo furitaanka iyo qalabaynta ururka Kasmaal, oo ah urur ka shaqeeya deegaanadaasi oo dadka deegaanku ay iska leeyihiin, uu ku furayo xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Lafaweyne oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool.
Ururka Kasmaal oo ah urur khayri ah oo muuqday oo aan filayo inuu hadda jiro sanad iyo dhowr bilood, oo isagu inoo fududeeyey kulankan aynu maanta isugu nimi. Runtii Ilaahay markaan ka boqo oo aan u hadlo hor Ilaahay iyo habeen aakhir u hadlo, waa urur lagu najaxay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Kasmaal Community Service, oo ah ururkii hirgeliyey ama fududeeyey, saaad ka arkaysaan stiikarkan dhabarkayga yaala, qalabaynta iyo fududaynta iyo furitaanka xafladan qiimaha leh. Waa ku faraxsannahay runtii, farxad bay noo tahay maanta inaynu joogno xafladdii furitaanka xarunta caafimaadka Lafweyne. Sida aad og tihiin, xarunta caafimaadku ama caafimaadku waa lafdhabarta nolosha weeye marka laga yimaado nabadgelyada.
Oo maanta fududeeyey inay igu marti qaadaan furitaanka xafladda MCH-ka Lafaweyne, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkaa uga soo gudbayaa, halkan waxaa idiin yaalla shimxad dawo ah. Shimxaddaa dawada ah waxaa idiin keenay wasaaradda caafimaadka.
Meeshii ay u bugtay bulshadu bay ka bilaabeen Kasmaan. Ilaahay hala qabto, Ilaahay hala qabto. Waxaan leeyahay, doctoorku wuu hadlay, meel buu wax dhigay. Haddaanu anagu bahda caafimaadkana hawo bila noogu horreeyo, insha Allah bismillaahi kariim, waa idin maqanaa, waxaan la hadhi mayno. Wixii hadda ka dhiman meeshana waa ka tashananaa, oo ay sariirtu ugu horreyso waa ka tashananaa, insha Allah bismillahi kariim. Dhaqsaa waad noogu helsaan, waa u kaba ilananaa.
Annaguna haddaanu nahay ururka Ogbaad, insha Allahu tacaala, horta waa qarsadeen Kasmaal. Waxayna yidhahdaan shaqaanu qabanaynaa, maxaa nagaga qayb qaadanaysaan bay. Laakiin hadda naftarkeeda, insha Allahu tacaala, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idinkala qayb qaadanaynaa wixii awoodayada karaankayaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu ka mahad celinaa wasaaradda caafimaadku guriga noo dhistay. Annaga ka dhalinyar ahaana waxaanu ku hurnay inaanu keenno bal dadkii ka shaqayn lahaa xaruntan. Waxaa hadda noo joogaya oo ka shaqayn doona waa gabadh midwifery ah oo ah Fatxi Faarax Diiriye iyo arday ninkan yihahdo clinical doctor ah Cabdicasiis Axmed Gaashaan. Runtii waa labada qof aanu iska soo xulnay, aanu u garanay inay joogi doonaan degmadan. Waxaan leeyahay degmada Xudun, gaar ahaana deegaanka Lafweyne MCH kiisa.
Qurba joogta ayaad matelaysaa. Dee kolley fariinta waan geynayaa, waan horena waanu ugu jiray. Waa muhiim caafimaadku. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan bini aadanku waxa uu u baahan yahay. Markuu nabad helo waxaa ku xiga caafimaad.
Waxay ka hadlayeen mahadnaq iyo isu imaatinka. Ilaah baa mahad iska leh ka soo qayb galay iyo kan joogay iyo Laascaanood, Xudun, meel kasta oo laga yimi. Horta dadka yimi waxaan u qabaa inay u yimaadeen gurigoodii iyo carruurtoodii.
Xudun, degmada Xudun, dadka kale u maqan ee qaboolooyinka kale ah ee la mide ha dadaalan oo sidaa ha noogu shaqeeyeen, sida Kasmaal noogu shaqeynaysa noogu shaqeeyeen.
Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, inay noo keenaan dadka degmada jooga qofkii dumarka ah ee aan ugu talagalnay inaan si yacni mutadawacaad oo free ah aan ku siino digriiga 3da sano, anagoo ka diyaarinayna midwifery. Waxaan ka codsanayna marka qofkaas inaan noo keentan umulsi ahaan